Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkeen Taaga Beela. Taageerasha kooxda Barcelona, qiyaali iyo buuq iyo qaali iyo cadays anaa ligii soo gaar. Waxaa idinka yeela marka aniga biraha noogu dhaceysay, albitraha nagu jiifay. Albitraha ciyaarta markay bilaabanaysa ee fifty oo la yiri, markay bilaabanaysa ilaa markay idinka ay dhamaanaysa waa idinku jiif miyaa? Haye, kaba shaqaad waxaa nagala diiday, goollaa nagala diiday. Albitraha yani sida adinka ay rabtiin muu sameyn, yaa lagu idin haystay. Haye, wax caadi oo loo jeedo caadi ah haddii la dhihi madiida, albitraha madiida ma diidayo. Hobsada dhalisi waa la diidaa, birtay ku dhacay dad kale biraha ku dhacda kiigin miya? War horta dadkaan saaxiibo Barcelona taageeriga ma waaliyiin. War waa isa wacay bin anagooda taaga beela. Aniga karbaash ma lihin, sababtoo ah ciyaarta hortiibu soo daa adiga afkoona anaa ku mashquulsan afkoona ah, haddana waxay calafkiina cunaysa. Haddana ciyaarta markay bilaabanaysay ilaa markay dhammaanaysay waa sax, waa maqnaa ani meelna jiray. Maxaad sameynaysay markay bilaabanaysa? Maxaad sameynaysay? Waxaan ka yeelaa malahan ay dila Giants waa 11 kulan badinayseen. Muuqaalkan abilow, abilow muuqaalkan yaa isgaari, abilow muuqaalkan daawada, muuqaalka like sar. Abilow waa kaas cadaabkan caanaada ku siinaa. Midda kale, ninkii ahaa Sadio Mane ficilka uu sameeyey adduunyada waa laga yaaban yahay. Wuxuu u badbaadiyey sharafkii Senegal iyo sharafkii Africa oo idil ayuu badbaadiyey. Adiga hadda daabanaya Afrikaana tahay, sharaftaadii ayuu badbaadiyey. Waayo taariikhda wax tirma ma ahan, waa wax diiwaan galay. Waay macalinkii xulka Morocco oo eedeeyey macalinka xulka Senegal, macalinka Senegal oo ugu dambeyn soo hadlay. Maanay yaa ku dhiirigeliyey inuu arrinkaas sameeyo? Muxuuse ula jeedaa ficilka? Brahim Diaz maxaa ku dhacay? Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta ninkii ahaa Modric oo naga yaabay kadib ammaanta u ammaanay Ronaldo. Sidoo kale ninkii ahaa Wood soo hadlay, ninkii ahaa Rodri oo hanjabay. Sidoo kale ugu dambeeyay kubadda cagta iyo suuq kala iibsiga, waxyaaba badan ay muuqaalka isku fiirin doonaa. Frenkie de Jong oo eediyay albitraha, dagaalkii dhexmar albitraha kooxda Barcelona. Sidoo kale ninkii ahaa Hansi Flick oo asagana socon ugal markaan albitrihii ciyaartii marka xalay dhexdhexaadinayay. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin markaa barteen YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa tihiin. Midda kale, hambalyaa idin leeyahay, waa soconnaa saaxiibyaalow. Talow intee ku ekaan doona? Annaga waxaan u soconnaa sidii diyaaradda oo kale, 52,500 ayaan maraynaa. Talow 60,000 maan ku banjari doonaa? Laakiin aniga waa aaminsanahay inaad socon doontaan. Marka saaxiibyaalow, waxaan rajaynaynaa inaan sii socon doonno, bal waa arki doonaa halka maalin ilaa labada maalin soo aadalnay meesha aan markaan gaari doono, maadaama xuul u socono 42,000 aan kasoo dhaqaaqnay, still 52,500 ayaan maraynaa. Laga yaaba muuqaalka markaad daawanaysid inaan 53,000 aan gaarna laga yaabaa. Haddii aan gaarno ii soo qor markaa. Waa mahadsantihiin. Waayo marka muuqaalkeena aan bilaawno muuqaalkeena. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibyaalow ninkan marka runta ay leeyihiin Mane aan ku bilaabaynaa iyo xulka markaa Senegal. Sadio Mane wuu hadlay saaxiibyaalow, wuxuu dhahay 2021-dii waxaan ku guuleystay koobkan AFCON, sidaa darteed markaa runtii maanan haysanin xaas iyo ilmo toona maanan haysanin. Waa farxay, laakiin farxaddeeda markaa runtii waxay ahayd markaa mid normal, alxamdulilah ayuu markaa runtii ninkan muslim waa ilaanay. Wuxuu intaa ku daray, laakiin maanta taa way ka duwan tahay midii hore, waxaa garabkayga taagna xaaskeyga iyo sidoo kale gabadhayda, farxaddan lama sharaxi kara ayuu leeyahay Sadio Mane. Mane naagtiisa waa taa ka sheekayn jiray. Ninkan Mane gabadhan uu qaba gabar yar aad u yar, waa way yartahay gabadhan. Waxbarashada asaa ka dhiibi jiray, ilmaha caanooda asaa ka dhiibi jiray, shaashaaxi iyo waxay u baahan tahay iyo dahab dahabkeeda yararka iyo alaabaheeda, birbeedka, internetka wixii asaa dhiibi jiray. Haba ahaatee muxumee Sadio Mane taa familkiisii waxa waaye private waa magalayay halka ay dhig. Sadio Mane ficilka uu sameeyey ee dunida la yaabtay, badbaadinta uu badbaadiyey Africa, Mane yaa ku dhiirigeliyay ficilka? Halkuusa ka imaaday? Waa su-aashii sideed mudan waay. Okay, Sadio Mane wuxuu markaa runtii la hadlay haliyeeye hore ee xulka Senegal, Mamadou Niang iyo Elhaji Diouf. Alhaji Diouf ninkan saaxiibyaalow bahda e footballka ninkan waa yaqaan, ninkii ninkan wata bis waaye, cadaabkuu caano kugu siinaa Dioufkaas, imtixaan waa markaa. Waayo markaa dhammaantood waxay ku dhaheen Maaneyow waa inaad ku dhaqaaqdaa in ciyaartooy aad dib u soo celisid oo ayna ciyaaraan. Maane marka wuxuu yidhi sidaa darteed waan ku qancay aniga markaa runtii waxaan u gudbay ficilkaa ama aan sameeyey inaan la hadlo markaa ciyaartooydeeda. Ugu dambeynna garoonka ayay dib ugu soo laabteen. Sidoo kale waxaan sidaa u sameeyey ayuu leeyahay runtii dadka adduunka oo idin maadaama ciyaarta ay daawanayaan In ciyaarta runtii markaa aan sii wadano oo ay daawadaan. Sidoo kale garsoora markaa runtii wuu qaldami karaa, laakiin ugu dambeyn guusha xaggeen ayuu soo martay, ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Sadio Mane. Hadda ka hor diidiina hadda ka hor loo tashtay, xayawaanada dhanac u tashtay. Diidiin qolofkan kore muusan lahaan jirin, waa iska sheeka Soomaaliyeed waay. Waxaa la dhahay dawacaa u tashatay, waraabaa u tashtay. Waxaa la dhahay diidiin waaga markuu bari waa u cunaynaa la dhahay. Markaasaa xayawaan xayawaanada kamid ah diidiin usoo orday. Wuxuu yidhi: "Diidiinow, waa lagu tashanayay, hilibkaaga kore waa jilcan yahay, waa lagu cuni rabaa, maxaa samayn doontaa? Waa lagu tashanayay." Wuxuu yidhi: "Meeshii liigu tashanayay Ilaahay ma joogino, meesha aan liigu tashanayay Ilaahay ma joogino," yidhi. Saas markuu dhahan lahay, gub korka waxaa laga saaray qolofkaas aadka u adag leh, xabad taa ma karayso, seef midib wax karaaya ma lahan. Marka ficilka muxuu ahaa? Meesha lagu tashanaya Ilaahay ma joogino. Senegal waxay leedahay meesha lagu tashanaya Ilaahay aa joogay. Morocco iyo albitraha waxba meesha ii reebin, xoog iyo xeelad iyo intaba way adeegsadeen, laakiin laqdaba ililahi meel mooda galayso. Guusha markaa waxaa qaaday Senegal. Senegal habeenkaa waa ooyeen, waa sujuudeen. Senegal 95% dadkooda markaa runtii waa dal muslim waaye. Madaxweynaha Senegal wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay dalka fasax oo loo dabaldega markaa runtii, ama ha loo dabaldego ayuu leeyahay guusha ay soo gaareen xulkeeda markaa runtii Senegal. Sidoo kale macalinka xulka Senegal wuxuu markaa runtii u bixiyay raaligelin, wuxuuna sheegay in markuu runtii arrinkaas sameynayay xamaaskiisa markaa runtii ama xamaasadiisa inay aad u kacsaneed, wuu raaligeliyey, wuxuu dhahay ha laga raali noqdo. Sidoo kale madaxweynaha markaa runtii no macalinka xulka Morocco wuxuu yidhi ficilka uu sameeyey macalinka markaan xulka Senegal mid qurux badan lama ahayn, khaasatan guud ahaan Africa oo dhan mid u wanaagsanaa ficilka ma ahayn, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Kubadda cagta intaad nooshahay wax kasta waa arkaysaa. Haddii annaga aan nahay baada kubadda cagta, haddii ciyaaraha noocaas oo kale aan daawanaynin, football dambaba daawa leh aniga. Footballka 20 game, 30 game, 40 game markaa ciyaartid, shan game waxaa ku jiraan kusii jeclaysiinaya kubadda cagta. Sadio Mane iyo ciyaartoydiisa hadhow kara waay qadartay aamineen, rigooradii way qabteen. Ninkii ahaa markaan wallahi marka leeyahay lillahi laqdaba meel magalaa bee ma ahan. Nin la wada fiir meeshaan yaa nin Ilaahay wato iyo nin albiter riixa isku mid miya? Waa may. Nin albiter riixayo iyo nin daacado Ilaahay wato ma isku mid ah? May. Hadday dadku dunida o dhan kaa soo horjeestaan oo Ilaahay kula jiro, cidna markaa guulaysan karto. Mar kasta waxaa guulaysanaya qofku Ilaahay la jiro. Sadio Mane adkaysiya muujiyeen, rigooraa laga dhigay xilligaa og tahay, gool waa laga diiday waa og tahay, waa buuqeen, way qayliyeen, wax walbay sameeyeen, goolna waa dhaliyeen, ciyaartana saasay ku badiyeen. Waraa laakiin midda kale Morocco waa adag yihiin ya Morocco wallahi waa adag yihiin saaxiibayaalow. Tusaale kale Mane xulkooda aa kubadda ahinayaan ama dhankan ee goosha Morocco tala ma kubadda isla markii Yaasiin Bano waa soo qaadaya, goosha kale joogta, isla markiiba dhag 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 shootaa la soo galaaba. War Morocco kubadda way ciyaaraysaa, laakiin Senegal waa jihaadeen, waa xirteen. Waxay dhaheen cadaabta Allah lagu fogaada hal gool dhalisaan. Nasiibna waa ku badbaadayeen Senegal, awoodoodana too much ay ahayd, kubadahan iskamay shuudeen. Kooxaha qaarkood difaaca galinaya kuli Soomaaliya hadoo kale fiiri, dad Soomaaliya kubadda dheelaya difaaca galinaya ku dhahan, kubadda qabanayaan, bul waa shuudayaan. Mar kastoo aa kubadda aa shuudid waa mar kastoo dangerous ay tahay oo lagu soo weeraraa waay. Tusaale hadda fiiriyaa e footballka kale markaan aniga ciyaarahay oo gool lagu leeyahay ama tusaale kale soo qaadba, e football ciyaaru yahay, nin iiga tirsan ani ciyaaru yahay, goolaa leeyahay. Halkaas gool waxaa ogaa inaan lahaanina ogahay xaaladda ay adag tahay oo ninkan cadaab yaa ogahay, ma iswaala. Waayo kubadda mar kastoo aniga lugteeda ay ka baxdo waa mar kastoo dangerous kugu badanaa waay. Waayo ninkan wuxuu fursad u helayaa inuu kubadaha soo dhiso oo lisoo weeraro. Mar kastoo kubadda shuudo waa mar kastoo lagugu soo weeraraa waay, laakiin mar kastoo adiga kubadda ay haysto waa mar kastoo kan kaa soo horjeeda hataa uu ku dhibsanaa waay. E footballka waxaa aad u sahlan, waa og tahay inaad kubadda ada ay haystid, tag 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 tag, halka aad shuud lahayd ani soo weerartano still inaa gool galaysa. Marka runtii laga yaabaa mentalityga markaa weliga Allah midka ahda. Midda kale, haddii e football aad tahay adiga see u dheeshaa kubadda? Madaaficaad dheeshaa mise ninka weerarka dheelaata? Aniga igama nasanaysid, naar naar ani ahay, ama igu lahaaba ama kugu lahaaba, waa soo socdaan maantana aniga mawaalanta adiga niyow. Inkastoo ani atleetka aan tahay, haddana ani atleetka isku mid manihin. Okay, waayahay. Marka saaxiibayaalow, xulka Senegal ugu dambeyn marka runtii waa guuleysteen, sida ay koob ku qaadeen. Maanay hambali ay marka runtii leeyahay. Goolayaha ugu fiican waxaa qaatay Yaasiin Banow, xidig ugu fiican tartanka waxaa qaatay Sadio Mane, top scorer ugu fiican leh waxaa noqon marka runtii ninkan ay leeyihiin Brahim Diaz. Sidaa ayay marka saaxiibayaalow xaalka marka runtii uu ahaa. Marka halka ayaa ugu baxaynaa Mane AFCON. War waxa ka iloobay ninkii ahaa Sadio Mane. Wuxuu sheegay, saaxiibayaalow, in AFCON-kan uu ahaa marka kan ugu dambeysay, inuu keli marka xulka lasii joogi doono runtii inta marka runtii tartankan koobka adduunka ku socdo. Hadduu koobka adduunka meel u dhaco, Sadio Mane waa ku daa markaa Senegal dambe markaa runtii kuma arki doontid. Waa sida xogtan ee marka saxbiyaal runtii marka ay leedahay waaye. Mane iyo xulkiisaba hambalyaan leeyahay. Morocco isoo adkeeya, khiyaanadiinii waa ku guuldareystay runtii markaan. Waayahay, markaan saxbiyaalow au soo laabto ciyaarta u dhexeysa markaan Barcelona iyo Real Sociedad. Horta saxbiyaalow, caadiyin soo dhawaada. 97% dadka ku nool adduunka, gaalada, muslimiinta, Soomaalida, ajaanibtan kale, Afrikadan kale, Asianka kale, isku wada kan wax oo dhan, dadka ciyaaraha daawadan ka hadlaya, 97% waxay daawanayeen Senegal iyo Morocco ay daawanayeen. Barcelona 3% ay daawanaysay. Kuwaana waa kuwa aan football waxba ka garanaynin waay. Walaal macaan, sidee ku daawan kartaa Barcelona iyagoo ciyaaraya Senegal iyo Morocco, iyagoo tartanka u yahay AFCON, asagoo tartanka u yahay finaal, Mane iyo Hakimi ciyaar cadaaba, see ku daawan kartaa walaal? Khaasatan ciyaaraha kala duwan, laba gool, saddex gool haddii oo laiska dhaliyo waxbay ahaanad. Ciyaar laismari la'yahay oo la kala leexan la'yahay oo laisnaarayo, buuq ka socdo, garoonka laisaga baxayo, see baar ku daawan kartaa? Ciyaaraha waxba kama taqaana hadaa baar ka daawanaysa. Taasaa markaan saaxiibayaalow inaan baarka ciyaarta hal aan daawanin, inaan baarka ciyaarta wax fara badan aan ka dhihi karin, waayo si fiican maan daawan. Saaka highlight daawane. Weliba xalay aniga laba gool la arkaba, kii Saariska oo loo saaranayay, labada gool u dambeysa aan arka bis, kii Rashford ee madaxa u dhalinayay iyo kii dhulka lagu garaacay oo markaa inta Rashford u liyo isla daqiiqada 71 markaa runtii laga dhalina marka goolka Saris kooxda Barcelona. Baarka markaa kadib guuldaraa soo gaartay. Arrinka guuldaraa soo gaartay bisaa leedihiin. Baarka laba guuldaraa soo gaartay. War kooxda ay leeyihiin Real Madrid waxaa laga yaabaa inay 16-ka ay gaari waayaan Champions League. Macalinkan Alvaro Arbeloa wuu cusub yahay, waxaa laga yaabaa inuu tartankan dhaqso ka soo hara laga yaabaa. Haddii taa dhacdana adinka meeshaa galay raasada Real koobkan qaadayso. Wax walba sameeya, koobkan Real Madrid ay qaadi doonto haddii ka soo haraan Real Champions League waayo. Waayo adi jambaa ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inaad soo baxda laga yaabaa, waayo macalinkaaga waa haystaa weli kooxda buuq iyo waxaas magalin. Raggan ilaa hadda Vini GR iyo Real iyo taageerayaashu isdagaalsan. Real weli yani dhexgal weli kama dhexeeyo marka runtii, ama heshiis zaa'id Real weli kama dhex jiro. Macalinka waa laga shakisan yahay, xaaladdu waa adag tahay weli. Taasaa markaa sababayso in raggan dhaqsi ay soo hari karaan, laakiin wayna socon karaan. Adinkan markaa runtii waa soo hari kartaan. Haddii taa dhacdo iska ilooba, waayo raggan iyo macalinkooda cusub iyo Mbappooda waa iskaashanayaan, horyaalkaasay xooga saaran. Adinka horyaalkaas iska ilooba. Bal fiiri, xalay waxaa laga rabaa inaad guulaysato oo aad hogaankaaga sii haystaa la rabay. Ebel aad afar dhibcood ay ku haysay, hadda waa irdaa lagu taagan yahay. Ma jaambaad ka fikiraysaa? Ma horyaala ka fikiraysaa? Raggaana bilaa camal waay oo raggan laba koobay ka hareen, Supercopa de España ka hareen, haye Copa del Rey ka hareen, dan kale ma waxaan ragganba habeen daan adaa lagu murjina bis, saasaa lagugu taagan yahay. Saan waa fiiri, haye intaad galay marka ay marka baarka taasa ku dhacday. Waayo marka Hansi Flick markaan hadlay wuxuu aad u eedeynaya arbitra. Wuxuu dhahay wixii garoonka xalay ka dhacay waxay ahayd waxaan la rumaysan karin. Caadiyan albitrayaasha La Liga way iska fiican yihiin ilaa ninkan mooye, Manzano, ninkii xalay hayay ciyaarta markaa kooxda Barcelona Real Sociedad. Ma doonayo ninkan dulliga ah inaan tamar kale ka hadalkiisa aan ku bixiyo. Frenkie de Jong hadalkiisa sax u ahaa. Frenkie de Jong wuxuu yidhi albitra waa ka yar badan yahay waana madax adag yahay. Hadalkiisa markaa runtii run u ahaa ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Hansi Flick. Wuxuu dhahay weliba Hansi Flick ninkan ay leeyihiin Manzano albitra wuxuu hadda nagu sameynaya hadda maysan bilawn marka runtii leeyahay. Qalad hore ayuu naga galay seasonka hore oo ka marka runtii lamida. Waxaa moodaa inuu aad u caleysay Hansi Flick uu dhaleecayna marka albitra. Frenkie de Jong ayaa markaa runtii hadlahay, wuxuu dhahay waa wax aan rumaysan karin wixii ka dhacay markaan garoon gudihiisa. Garsooraha wuxuu sameeyey waa waxaan macquul ahayn. Aniga waxaan ahay kabtanka kooxda Barcelona, waa inaan awood u yeeshaa inaan la hadli karayo garsooraha, laakiin wuxuu ila dhaqmay sida inuu iga sareeyo kale. Haddii goolka markaa offside uu ahaa waa okay, ma xumo, laakiin habdhaqanka garsooraha ma aha dhammaantiina mid annaga nacjab geliyey ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Frenkie de Jong. Maba la hadli kartid kulaha, haddaa la heshid mar kasta wuu ka yar badan yahay, jaallo ayuu markaa runtii uu siinayaa ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Frenkie de Jong. Joao Cancelo marka asagana xalay oo daqiiqo ka mid ciyaar kulankan wuxuu leeyahay runtii kubadda cagta ayaa nuucan ah, lama saadaalin karayo. Waxaan sameynay wax nagu filan oo aan ku guulaysan karaynay, fursado badan ayaan helnay, kubadda gacanteena ay ku jirtay, laakiin nasiibka iyo macalinka no nasiibka iyo albitra ayaa naga hiiliyey ayuu leeyahay Joao Cancelo. Sidoo kale waa inaan isla markiiba aan jawaab celin bixinaa maadaama ciyaar kale ay nagu soo socoto Arbacada ee Champions League ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihiin Joao Cancelo. Barcelona cudurdaar ma jiro, guuldarada aqbala. Midda kale aniga nin meel dheer wax ka arka ah aniga no way, aniga waxaa ahay nin meel dheer wax ka arka asxaabyaalow. Waxaan dhahay kooxda Barca Raphinha la'aantiis waxa ma ahan.
Hadduu Raphinha ka maqan, Barca xaaladda ku adkaanayso. Maalintaas waxaan kuu sheegay kulamada uu joogo Raphinha in Barca aan hal jeer laga badin, halka markuu ka maqnaana labada kulan ilaa saddex kulan marka runtii laga badiyay. Tan waxay ku caddaynaysaa marka Raphinha markastoo kooxda baaq ku yahay waa markastoo kooxda Barca awood badan tahay. Barca marka saaxiibayaalow sidaa ayay marka dhibco ku lumiyeen, sidaa ayaa marka runtii loogu badiyey. Hadda Real Madrid meeshay ka gal lahayn markaa runtii ha raadsadaan qaladkooda, marka runtii inay wax ka bartaan. Midda kale waxba markaa Arbitra ayaa ku mirsoon, waayo Arbitraha yase waxba ku mirsoon, waayo Arbitraha gool caadi oo ay dhaliyaan Barca kama soo hor istaagi lahayn ee awoodooda iyo nasiibkooda ayaa halkaa dhigay markaan kooxda markaas saaxiibayaalow Barcelona. Sidoo kale ninkii ahaa marka Cali Rodri wuxuu leeyahay jir ahaan maalinka maalinka si dambe soo sii fiicnaanaya, hadda kama fikiraya markaan koobka adduunka, waxaan u socon doonaa talaabo talaabo ilaa markaan heerkii ugu fiican aan gaar, ayuu leeyahay ninka marka runtii leeyihiin Almacalim Rodri. Sidoo kale kooxda Tottenham koob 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 waxay markaan soo garaaceen albaabka kooxda markaas saaxiibayaal Liverpool, iyagoo markaan doondoonaya Jones. Okay, Curtis Jones ayay markaa rabaan wiilkan, mid kamid ah xidigaha ugu dhiigga badan kooxda Liverpool. Dhiig hadday imaad yarkan waa u daayay. Markasta waa sheegay Cabdullaahi Takore oo ku madaleysanaa taageerayaasha kooxda Liverpool ahaad kora laga soo arkay. Takore waxaa la taageerayaasha saan golay haa asina lala haadabo R Jones igu soo orod ma aha. Waayo marka sameelo Curtis Jones caadiya marka sameelo wuxuu marka runtii uu leeyahay no, yani Tottenham ayaa marka runtii waxay rabtaa inay qaataan Jones, keligood ma ahani, kooxo kaloo fara badan leh oo Yurub dhisan, khaasatan Atletico Madrid iyo kooxo kaloo fara badan leh ayaa wiilkan doondoonaya saaxiibayaalow. Keliya TikTok ku qor Endrick, war waa yaaba, hal ciyaar u dheelay kulankan goolna waa caawiyey, man of the match u qaatay. Dhammaan garoonka marka ciyaarta dhamaatay Endrick, Endrick magaciisa ayaa lagu heesayay. Ciyaarta aan daawanayay goosgooskeeda waxaa u malaynayay shan ciyaar oo isku daray ciyaarta u ciyaaray Endrick. War garabka ka soo galaa, dhexdu ka soo jiidina, garabkaanu ka imaanaa, kanuu ka imaanaa, dishootuu soo galaa, figu isku dayaya. Endrick waa laga yaabay. Waxaan ka baqayaa sidii Antony uu u jeclaa markaas saaxiibayaalow kooxda markaa Real Betis, waayo Real Betis markii Antony ay soo qaateen Antony wuu jeclaaday, taageerayaashaa jeclaaday, macalinkaan jeclaaday, ilaa uu dhaha aniga meel meesha ay marabaan. Bayern Munich waxay tiri mushaharka ay ka qaadanaysa Real Betis laba jibaarkaasa ku siina, wuu diiday. Wuxuu yidhi maya, Real Betis ballan ka qaaday. Ninkan markaa Lyon inuu jeclaado malayna u dhaho meel ragga uguma socdo wiilka see u aaminayna caadi maa. Ninkan kulankiisu ugu horeeyey gool ayuu dhaliyey, kulankiisii labaad Ligue 1 ku ciyaaray, safashiisa ugu horeysay Ligue 1 gool ayuu caawiyey, man of the match already wuu ku guuleystay ninkan Endrick. Aad ayuu u kasbaday markaan taageerayaasha kooxda markaan Lyon. Asxaabtii qaali markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga halkaa marna kusoo koobo hadduu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabla furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela.